Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada wararka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa ka guddoontay deeq qalab caafimaad ah, kaasi oo qurbajooga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan cariga Ingiriisku ay ku soo hagaajiyeen wasiiradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan ayaa hadal ay ka jeestay munaasabadii konteynerkaasi lagu kala wareegayay ayaa waxa ay mahadnaq iyo bogaadin soo jeedisay jahliyadda Bristol ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu mahadnaqday deeqdaasi caafimaad iyo qalabka ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay qalabkaasi ay ku wareejin doonto iyaduna cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxay u soo jeedisay jahliyadaha kale ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba dadka u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Bristol ee Nuuro Cumar Guure iyo kuwa lamidka ah oo soo dadaalay qalabka oo qalab tayo leh ah, oo runtii qalab aad u wanaagsan ku jiraan kusoo diray isbitaalka Hargeysa. Waxaanu leenahay dadka kalena sidaa ku dayda, isbitaaladu way badan yihiin meel.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa isaguna si weyn ugu mahadnaqay jahliyada Bristol ee deeqdaasi soo gaadhsiistay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay inay tahay tallaabo ku dayasho leh. Sidoo kalena duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey deeqdaasi, waxaana uu sheegay inay tahay laga maarmaan inay dadku ka qayb qaataan horumarka dalkooda.
Jaaliyadda reer Somaliland qalabkan iyo dawooyinkan ay soo direen jaaliyadda reer Bristol oo ka wakiil ahayd Nuura Cumar Guure oo u saamaxi weyday markii hore iyadoo joogtaa.
Wareejinaynayo waxay dekeda ka saaraysaa wasaaradda waxbarashada ee container ku jiraan qalabkii, qalab aad iyo aad u nafca badan oo isbitaalka guud ee Hargeysa loo soo diray, jaaliyadda Bristol ay soo dirtay.
Deeqdan iyo qalabkan caafimaad ayaa la sheegay inay tayadiisu tahay mid aada u sarreysa, ayaa si weyn la sheegay inuu wax uga tari doono howlaha caafimaad ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Cabdisalaan Xariir, TV-ga qaranka.
Guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaanta u magacaabay ka hortaga aafada tahriibta ayaa kulankoodii labaad ku yeeshay magaalada Hargeysa, sida warkan inoogu hayo wariye Garas.
Guddida ka hortagga tahriibta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu magacaabay inay ka soo saaraan xal waara oo la xidhiidha joojinta tahriibta ayaa maanta kulankoogii labaad ku yeeshay xarunta wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada Somaliland. Kulankan oo ku saabsanaa siday xog dhaba uga heli lahaayeen socdaalka dalka, waxaana maanta xog waraysi kula yeesheen taliyaha laanta socdaalka Somaliland. Waxaana markii uu soo dhammaaday kulankaasi ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada Somaliland Maxamuud Barre Garaad, isagoo tilmaamay nuxurka kulankani. Waxau yidhi:
Waxaan ku rajo weynahay inaan ka soo saarno go'aamo dhaxalgala insha Allah oo bulshaweynta haday noqoto shaqo abuurista, haday noqoto sidee looga hortegi karaa tahriibta, maxaa u sababa, waxyaaba soo badan dhan baaristeeda ku jirnaa insha Allah. Waxaan filaynaa inuu ku dhimaan doono guul. Waa arrin xasaasiya run ahaantii oo shacbi iyo xukuumadba aada iyo aada loo dareemayo, dadkeennii oo badda ku dhammaanaya, dadkeennii oo saxaraha ku dhammaanaya, kariimkeeni, carruurteeni, inamadeeni yaryaraa oo saxaraha Libiya ee udhexeeya Suudaan doaaqu ku cunayo. Waa arrin aada iyo aada xasaasi u ah xukuumadduna. Sidaa darteed bay wasiirada halkan fadhiya, wasiirada ugu mug xooga weyn ay u magacaabday.
Geesta kale, taliyaha laanta socdaalka Somaliland ayaa dhankiisa tilmaamay inuu guddida u gudbiyey warbixinta la xidhiidha isku socodka dalka.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ayaa ugu baaqay ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay gacan ka siiyaan hawsha ay hay-addaasi qaranka u hayso.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Cali Maxamed Cabdalle Cali Biikal oo si khaasa ugu warramayey telefishinka qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey adeegyada hay-adda u haysa bulshada Somaliland, isagoo tilmaamay inay hay-addu u xil saaran tahay dhowrista tayada ashyaada dhammaan ay isticmaalaan bulshadu, taasina muhiim u tahay caafimaadka bulshada. Waxaa kaloo uu sheegay guddoomiyuhu muddadii ay jirtay hay-addani inay wax badan ka qabtay amuuraha la xidhiidha dhowrista tayada. Waxaana uu sheegay inay ku guda jiraan in hay-ad ahaan inay sameeyaan qalabka lagu baadho tayada cuntada iyo ashyaada kale.
Lab qaran samayso oo ay ummaddu leedahay oo lagu kalsoon yahay oo waxaan kala saari karaa.
Tayada shayga sheegi kara noocay u tahayba hay-adda looga baahan yahay inay abuurto, looga baahan yahay inay standardizationkii samayso. Maxaa ah tayadii loo baahnaa ee dalku u baahan yahay, levelkee baynu u baahannahay, dadkeenu ay u baahan yihiin? Tayo heerar bay leedahay, heerkee baynu iska joojinayna inoo baahnayn, iyadana in la sameeyo oo
Geesta kale waxa ugu baaqay guddoomiyuhu ganacsatada iyo bulshada Somaliland inay gacan ka siiyaan sidai hay-addan u fulin lahayd shaqada loo xil saaray ee ah dhowrista. Waxaanu tilmaamay inay muhiim tahay inay bulshadu kala qayb qaadato sida ay u qabtaan ka keenaya waxa xun ee dhibaatada u keenaya bulshada.
Inay tahay dadka ku badbaadiso oo iyaga hantidooda ku badbaadiso oo dadka iyaga kala badbaadiso ay tahay, ay nala garab galaan, na soo ogeysiiyaan, ogaadaanka muxuu ahaa ummadda u keenaya waxaan xadkii loogu talagalay ee ay dadkan waxaana isticmaalayaan dee tayadooda ka hooseeyey, dee ama wax dhacayba keenaya, inay iyaga laftigooda ay askar u ahaadaan oo dalka dee qof kastoo muwaadin dee xil baa ka saaran, askari buu yahay. Marka ganacsatada waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayna, annagoo dowrkooda ay bulshada kaga jiraan ku ammaanayna, in ay shaqadaa iska tahay garab istaagaan.
Wararka kale ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Howlgalladan ballaaran ee dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa ay ku banaynayso waddooyinka isku xidha caasimadda oo roobabkii ugu dambeeyey xalay ee ka da'ayay ay xidheen. Howlgalladan ayaa waxaa horkacayay duqa caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Soltego. Waxa uu bulshada ka codsaday inaan lagu soo daadin qashinka waddooyinka iyo biyomareynada caasimadda Somaliland Hargeysa.
Dadweynaha caasimadda waxaanu horena uga codsannay, iminkana ka codsanaynaa, qashinkay soo raacinayaan daadka inay ka daayaan. Maanta waa santarkii magaalada halkaa ay dhibaysaa qashinka ay soo raaciyeen oo ah qashinkaa meel walba la soo raacinayo.
Dhinaca kale waxa uu maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa digniin kaba dambaysa u diray shacabka ku ganacsada waddooyinka hareeraheeda oo uu sheegay inay ka dhistaan barandayaal aan sharci ahayn.
Waxaa kaloon halkan digniin uga jeedinayaa ragga barandayaasha ka samaystay magaalada dhexdeeda inay dhaqso 2 cisho gudahood kaga furtaan barandayaashooda. Waxaa kaloo la sheegayaa cid kastoo ku samaysatay 2 cisho kabacdi cid lagu arki karaa caasimadda gudaheega baranda ma jirto. Sifo kastood u martay, waddo kastood u martay, ma jiro sharci kuu fasaxaya baranda inaad ku samaysato caasimadda gudaheega. Cid layn kastoo tidhaa waan raacaya ma jiro. 2 cisho wixii ka dambeeya maalinta Khamiista waxa weeye baranda kastoo caasimadda ku yaalla waa la duminaya.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa deeq lacaga ka gudoomay jahliyadda reer Somaliland ee UK, taasi oo loogu talagalay cisbitaalka Gabiley iyo gebyanka Dooxa Arabsiyo. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyaha nooga soo warrama magaalada Gabiley.
Jaaliyadda qurbajooga gaarda UK ayaa deeq lacageed oo maanta kala duwan soo gaadhsiisay isbitaalka dhimirka ee ururka Samakaal ee mutadawiciintii gacanta ku hayaan iyo weliba gebyanka Arabsiyaad ee degmadaasi Arabsiyo oo haatan dhismay uga socdo. Ayaa goorenba waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, islamarkaasina deeqdani ka warbixiyey Cabdisamed oo ka socday ururka qurba joogta gaarda UK, oo guud ahaanba sheegay in deeqdani lagu talagalay in $2,500 isbitaalka dhimirka ay kaga qayb qaataan dhismihiisa ka socda iyo weliba $1,000 oo ay ku darayaan dhismaha gebinka ee magaaladaasi Arabsiyo ka socda. Sidoo kale iyaduna halkaasi waxaa ka hadlaya oday Aw Ciise iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socota ururka Samakaal oo u kacaya gudoomiyaha ururka Samakaal Kaysa Xaaji Muuse Ismaaciil oo ka socda isna ururka Samakaal, oo dhammaantoodba u mahadnaqay dhismahan ay maanta ka qayb qaadanayaan qurbajooga gaarna UK. Xildhibaan Aamiin Cumar Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cali Dafle iyo gudoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay qurbajooga gaarda dadaalka wanaagsan ay ka galeen isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley iyo weliba gebyaka degmadaasi Arabsiyo. Xisaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geediyo maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo iyaguna halkaasi dhammaan ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan deeqdani maanta ka soo gaadhay ururka gaadha ee qurba joogta. Deeqdan lacageed ee jaaliyadda gaarda soo diratay ayaa qayb ka noqon doona dhismaha horumarinta mashaariicda ka socda guud ahaanba gobolkaasi Gabiley, oo ay dadweynaha reer Gabiley ku tashadeen sidii ay u dhisi lahaayeen isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley iyo gebyadka deegaanka Arabsiyo ee dhismihiisu ka socda deegaankaasi. Waa Nimcaan Dheg Ibraahim, TV Qaranka.
Geesta kalena, qurbajoogta Gaarisa oo ka tirsan gobolka Salal ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey dadweynaha deegaankaasi, sidoo warkan inoogu soo diray ayaan la Diiriye Cabdi.
Qurbajooga gobolka Salal oo deeq mucaawinaha u qaybiyey dadka danyarta ay ku sugan deegaanka Geerisa, iyadoona qaybintii deeqdani ay goobjoog ka ahaayeen uqaasha iyo waxgaradka deegaanka Geerisa. Waxaana ugu horrayn munaasabadii qaybinta deeqdaasi hadalla kooban ka soo jeediyey heer tuulaha tuulada Geerisa, Khayra Ducaale Dhaayane, Muuse Aareyte Boqore, Yaxye Axmed Amare, Maxamed Jaamac Loodoon, Maxamuud Askar Yuusuf, iyagoona dhammaantood mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey qurbajoogga deeqdan soo gaadhsiiyey ee soo xasuustay walaalahooda ku sugan deegaanka Geerisa, iyagoona sheegay inay deeqdani ahayd mid ay si weyn ugu baahnaayeen dadka ku sugan deegaanka Geerisa.
Waxaa kale oo mahad u jeedinayaa walaalkaya Xasan Cabdi Amare oo deeqdan maanta noogu soo deeqay reer Geersa haddii aan nahay.
Agoontu waa isku wada mid.
Talabadaa aad balowdeen saa oo ay odayaashuba sheegeen inay usii fidis beesha reer Geerisaadna si fiican bay inin soo dhaweynaysaa, inina salaamaysaa.
Wax kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay dadkii deeqdani loo qaybiyey oo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey qurbajoogga deeqdan soo gaadhsiiyey ayaan la Diiriyey Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, deegaanka Geerisa.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa howlgallo dadka lagu raraayo ka fulisay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera, sida warkan inoogu soo diray wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Berbera.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka ololo ballaadhan ku qaaday dadka danyarta ah ee deganaa xabaalaha xaafadda Wadajir ee dhinaca bari ee magaalada Berbera. Waxaana saaka ay goobtaasi ay ka rartay dadkii iyagu ku dul noolaa xabaalahaasi, islamarkaasina ay ka dumisay guryihii iyo jingadihii ay ka duldhiseen qubuurahaasi. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, ayaa waxa uu tilmaamay inay dadkaasi ay dowladda hoose ay u qoondaysay meelaha ay dejiso, isagoo sidoo kalena tilmaamay inaanay dadkani ahayn dadkii danyarta ah ee ay baahidu dejisay goobahaasi, balse ku tilmaamay inay yihiin dad dhulboob wada. Waxaana uu gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera u soo jeediyey dadkaasi inay ka guuraan xabaalaha, islamarkaasina ay ka fogaadaan, isagoo sidoo kalena uu soo jeediyey inaanay xabaalahaasi aan qashinka lagu qubin. Waxaana uu gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera uu tilmaamay inay guud ahaanba ay ka reebi doonaan iyagu dadka kusoo xadgudbay qubuuraha ku yaala magaalada Berbera. Geesta kalena, dadkaasi iyagu laga raraayay saaka goobahaasi, islamarkaana laga dumiyey guryahaasi xabaalaha ay ka duldhiseen, ayaa waxa ay u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland in ay dibudejin ay ku samayso, iyagoo dadkaasi sidoo kalena qirtay in ay xabaalo dul yaaleen, balse iyagu sheegtay dad danyar ah oo aan waxba qabsan karin. Waxaana ay u soo jeediyeen golaha deegaanka Berbera iyo sidoo kale xukuumaddu inay u qoondayso dadkaasi meelihii ay ku noolaan lahaayeen. Waxaana ay tilmaameen in ay goobahaasi ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay saaka dumisay ay gabaad u ahayd, islamarkaana ay ku soo hoyan jireen. Odayaasha iyo haweenka iyo duqeyda iyagoo laga dumiyey goobahaasi ayaa dhammaantoodba codsigaasi u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Waana tallaabadii ugu horreysay ee ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay qaado ee ay ku nadiifinayso dadka iyagu xabaalaha ku xadgudbay amaba duldegay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka naga soo gaadhaya wariyahayaga ku sugan waddankaasi Kenya, magaaladiisa Nairobi, Cabdilaahi Cabdi Cali, waxaa iyagana ka mid ah.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Xuseen Aar, ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey go'aan ay maxkamadda sare ee dalka Kenya ka gaadhay qaxoontiga ku sugan degmooyinka iyo gobollada dalka Kenya, islamarkaasina ka dhex shaqaystay iyagoo aan haysanin haba yaraatee wax aqoonsiya, iyada oo ay markii hore maxkamadda dalka Kenya in badan ay ku doodaysay sidii qaxoontigaasi dib loogu celin lahaa goobihii ay ka yimaadeen. Ayaa go'aankii ugu dambeeyey ee ay qaxoontiga ka gaadha maxkamaddu uu noqday inay qaxoontigaasi la siiyo sharci deganaanshiyo rasmi ah oo ay kaga dhex shaqaysan karaan degmooyinka iyo gobollada waddanka Kenya, islamarkaasina dib loo furo goobihii laga bixin jiray alien cardka amaba sharciga qaxoontiga oo hore loo xidhay horraantii sanadkan. Haddaba go'aankii maxkamadda waxaa inoo faahfaahin doona Xuseen Aar.
Waxaanu maxkamadda tagnay bishii 11aad dhowr iyo labaatankeedii, markii qaxootiga aada loo raafiyey oo aan la ogeyn meel uu amarkaasi ka yimid. Maxkamaddii baan tagnay, maxkamaddii way joojisay raafkii, waa laga daayay dadkii, laakiin maxkamaddu way socotay ilamaa maalintaa. Maanta xukunkii baa dhacay maxkamadda, waana farxad aad iyo aad u weyn. Maxay noqotay guul weyn baa qaxootiga u soo hoyatay. Maxkamaddii waxay xukuntay in aan qaxootigii magaalooyinka joogay la taaban karayn, in aan ku jirin Wixii qaxootiya ee la celinayo xuquuq bay leeyihiin bini'aadmiya, xuquuq bay leeyihiin Kenya ku leeyihiin. Maxay noqotay? Badankoodu waa dad biic mushtariya. Maxay noqotay? Maxkamaddu waxay tiri qaxooti raashin la siiyo miyaa? May baa la yidhi. Ayagaa iskood u nool oo dakhli baabay soo geliyaan waddanka. Haa, waxa weeyaan arrintoodu maaha arrin laga wada hadli karo. Maxkamaddii maanta waxay xukuntay in xafiisyadii DRC-ga ee sharciga laga qaadanayey ama laga cusboonaysiinayey in dib loo furo.
Sidoo kalena waxay maxkamadda dalka Kenya go'aankeeda ku shaaxisay in qofka qaxoontiga ku ah waddanka Kenya ee joogay ugu yaraan 7 sannadood, haystana sharciga alien cardka amaba sharciga deganaanshiyaha qaxoontinimo ee waddanka Kenya, ugu yaraan 7 sannadood la siin doono sharci rasmiya oo uu ku joogi doono. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa kulan muddo 2 saacadooda qaadatay waxa ay la yeelatay madaxweynihii la afgembiyey ee waddanka Masar, Maxamed Mursi.
Warar isdaba jooga oo kasoo baxaya waddanka Masar waxay sheegayaan in gelinkii dambe ee shalay ay kulan qaatay muddo 2 saacadood oo wada hadal ah ay yeesheen madaxa arrimaha dibadda u qaabilsan Midowda Yurub Katrina iyo Maxamed Mursi, madaxweynihii xilka laga tuuray waddankaasi Masar. Ilaa iyo hadda lama shaacin qodobada kulankaasi ka soo baxay ee u dhexeeyey sarkaalkan ka socday Midowda Yurub iyo madaxweynihii hore waddankaasi oo la aaminsan yahay inuu ku xiran yahay xabsi ay leeyihiin milatariga waddankaasi. Booqashada madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa waxay kusoo hagaagaysaa iyadoo weli halkooda ay kasii socdaan mudaharaadyadii ka dhacayay waddankaasi ka oganaa baryahanba. Waxaa la sheegayaa in mudaharaadyadaasi ay ku dhinteen ilaa iyo dad lagu qiyaasay 70 iyo qof. Taageerayaasha madaxweyne Mursi ayaa waxa ay sheegayaan inay qorsheynayaan mudaharaadyo waaweyn oo ka dhaca waddankaasi, iyadoo dowladda kumeel gaadhka waddankaasi iminka ka jirtana ay sheegayso in gacan bira ay ku qaban doonto. Ciidamada milatariga waddankaasi ayaa waxay ku hanjabeen in dadweynaha isugu soo ururaya agagaar masaajidka weyn ee Rabac al Cadawiya ee dibadbaxyada ka sameynaya inay ka hortagi doonaan.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kheerta qiimaha qaayaha iyo xushmadaba naga mudaneyna daawanaysa, intaasi ayuu ku egyahay war wixii dalka iyo caalamkaba aan idinka haynay. Tan iyo intaan isugu imanayna wararkan mid lamid ah, waa Yaasmiin Muuse Xasan oo idinkaga tegaysa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.